Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka maanta waxaa Thalapathy Vijay iyo sidoo kale xidigta caanka ah Samantha Ruth Prabhu ayaa mar kale wada shaqeyn doonaa, sida haatan lasoo daabacayo. Superstarka Tamiilka projectyadu wuxuu iska dhammaystiray sanadkan 2024, kadibna uu aado doorashada. Saa darteed Vijay filimkiisa aan ka warqabnay 68 Venkat Prabhu hogaamiye kaya GOAT lagu magacaabo waa gabagaba shaqadiisa xilliga summerka, ama waxaa laga yaabaa in la daawado, saaxiibayaal, se u badan tahay waxaa le bisha Agosto. Haddana waxaa cusub Vijay filimkiisa 69aad, H Vinoth ayaa director ka noqonayo. Atirishada caanka ee Samantha Ruth Prabhu ayaa aqbashay mashruucan inay kusoo biirto. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiibayaal, Samantha iyo Vijay waxaa lagu xasuustaa filimkii Theri markay wada sameeyeen. Haddana waxaa le xidigtan hawada sare mareysaa markii ay sameysay filimkii The Family Man 2 oo taxan ah dhankaas OTT laga daawaday iyo mashaariic kale, iyo sidoo kale xitaa markay kasoo muuqatay, saaxiibada qiimaha badan, filimkii Pushpa 2 ay ku lahayd heeskii Oo Antava Antava ka qaaday. Xitaa waxaa le lacag fara badan ay ku qaadan doontaa sameynta Vijay 69 gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Projectgan is on roll. DVD Danaya ayaa dabcan maalgelinaya, RR iyo Bahubali ku canbaxeen sida la xaqiijinayo. Marka commentigina ka dhiibta Telugu star, xidigta reer Telugu ee Samantha Ruth Prabhu haatan pan India star noqotay, iyo Thalapathy Vijay inay wada shaqeyn doonaan projectigana. Vijay iyo taageerayaasha waa u qaas. Mashruuca markuu sameeyay kadib dhankaas iyo doorashooyinka ayuu aadi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna khiyaari waxaa qeybka filimka Yodha. Wuxuu qaatay sabdi wanaagsan kadib markii ganacsigiisa 6 karoor lacagta nadiifka u gaaro, waxaana caawiyay filimkan Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay in daawadayaasha le dabcan hal tigid iibso, hal tigid kale free ku helaysaa. Taasaa keentay sabdigii inuu ganacsi adag sameeyey. 6 karoor ayuu keenay. Haddana 2 maalmood filimkan wuxuu ku gaaray 10 karoor. Waxay u badantahay weekendigiis in 16 karoor uu soo xareyn doono maanta oo Axadane ganacsi fiican uu sameyn karo. Halka walaacee la qabo waxay tahay, waxaa leeyahay haddii filimkan maalinkiisii koowaad ganacsigiisa uu ganacsi wanaagsan sameyn lahay, sabdigiina si fiican u gadmi lahay. Laakiin meeshaas waxaa muuqataa le qayb ka mida bulshada ayaan Yodha garab taagnay. Reer magaalka xitaa waxaa leysay 100% full uma garab taagno. Dhinaca kalena tiyaatarada dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose waxaa ka haysta filimka Shaydaan. Mawjada filimka Shaydaanna way kacsantahay. Laba caqabad isugu darsamay, mid saddexaadna waxay tahay iyadoo xilliga Ramadaanka bisha barakeysan lagu jiro. Saddexdaas factor waxay keentay Sidharth Malhotra filimkiisa sida la raba inuusan u gudmin, laakiin sabdigii ganacsiga uu sameeyey waxay ka dhigantahay neefta kusoo ceshantay. Maanta oo Axadana ma dhici doontaa in daawadayaasha garab istaagaan? Waa su-aasha taagan. Hadday garab istaagaan, waxaa laga yaaba inuu qaato weekend average ah oo filimkan 16 karoor uu soo xareeyay. Kadib waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniinta halkee ayuu u baxsan doonaa filimka Yodha ayay big question noqon doontaa, iyadoo filimkan, saaxiibayaal, 55 karoor lagu qarash gareeyay, almost 10 karoor iyo ka badan xayeysiin iyo promotion cajaladaha lagu badiyey. 65 karoor ilaa 66 karoor filimkan garsida u daawacan. Marka shaqo badana u taalo Sidharth Malhotra filimkiisa, inkastoo sabdi wanaagsan uu qaatay, laakiin xugminta Axadda kadib ay noqon doontaa. Dhinaca kalena filimka Shaydaan Lama Celin Kara, Ajay Devgan hogaamiye kaya, 9 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay, R. Madhavan kula jiro iyo Jyotika kaalinteeda qaadanaysa. Hadda waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, filimkan wuxuu marayaa ganacsigiisa aan inaba caadiyahan oo dabcan tilaabsaday 94 karoor ayuu maraa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay maanta oo Axada ganacsiga u sameeyay lacagta nadiifka ayuu ku gaari doonaa 100 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide grossna waxaan ka warqabnay shalaytuu maraya 125 karoor. Hadda waxaa le filimkan 135 karoor ay ka tilaabay, waxayna u badantahay weekendiga markuu dhammaysto 150 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal inuu gaari doono. Targetka Shaydaan hadda wuxuu yahay, saaxiibayaal, Axad brilliant inuu qaadanaa maanta si aan caadiyan ku furmay. Targetkiisa wuxuu yahay marka 10 maalmood uu ku gaaray 100 karoor, lifetimekiisa waxay u badan tahay 150 karoor filimka inuu gaari doono, maybe laga yaabo xitaa inuu gaaro 160 karoor. Targetka labaadna uu leeyahay waxay tahay 200 karoor dibad iyo dal inuu gaaro. Hadduu intaas sameeyo, Shaydaan wuxuu noqon doonaa super hit dhammaystiran, xitaa laga yaabo inuu blockbuster u dalaco. Ajay Devgan marka is on fire baryahan ninkan waa ugu jirtaa, sababtoo filimkiisa Drishyam 2 Family aan blockbuster uu ka dhigay. Shaydaan oo asagana haatan fariintiisa familiaritahan wuxuu ka dhigi rabaa super hit ama blockbuster. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybka superstarada caanka ee Kareena Kapoor ayaa haatan si hordhac u sheegtay inay kusoo biireyso Koonfur Hindiya. Fanka Koonfur Hindiya wax dhima male marba haddii ay Bebo soo galayso. Saaxiib yaal, gabadhan waxaa leeyahay filimka Toxic oo rocking staryaasha hogaamiye kaya ayay sameyn doontaa. Bebo waa atirisho saameyn badan. Hadda ka hore sheekadan iska fogeysa, waxay dhahda marka saxda ay ku haboontay anigaa shaaca ka qaadi doono. Laakiin waxaa leeyahay goosgooskii markay soo bandhigayso filimkeeda lagu magacaabo The Crew ayaa waxay tirahday dhowaan iga fisha inaan sameyn doono very big south film, film weyn oo koonfure. Saa darteed marka hadalkan waxaa loo fahmay, saaxiib yaal, interactionka ay sameynaysa filimkan mid kale Waa Toxic oo Geetu Mohandas ay director ka tahay, shaqadiisana ay socoto, ayadan ay kusoo biiri doonto. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Kareena Kapoor ugu dambeyntii koonfur imaaneyso, atirishadan sanadii 2000 Bollywoodka soo gashay, 24-ka sano ugu dambeysay calankeeda taagnaa, in hadda rocking staryaasha ay la sameynayso filimka Toxic Abriil 2025, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Dhinaca kalena sayageeda waa ka warqabnaa Saif Cali Khan asigan dhankaas iyo Telugu aaday. Filimka weyn ee Devara Junior NTR hogaamiye ka yahay, 10-ka bisha Octoobar la daawan doono ayuu laadarkaya. Marka familkii dhamaaba koonfur ayaa usoo shaqo doonteen Bollywoodka. Waxaan isleeyahay marka wax ku hara malaha marba hadiiba Kareena Kapoor South ee soo aaday. Kalkiina waa ka warqabnaa in xitaa filim Kalki Deepika Padukone atirisho koowaad ka tahay. Caadiya la isku dhexgala, marka meel walba qofka shaqo ka heli karo ayuu ka shaqaysanaa. Dhinaca kale team Pushpa 2 waxaa le saaxiibyaal waxay sugan doonaan tiimka Kalki iyo qorshahooda muxuu noqon doonaa, sababta Prabhas filimkiisa science fictionka big movie ah 9-ka bisha May la daawana, laakiin suurtagal maa, sababta dhankaas Andhra Pradesh doorasho culus ah ka jirto iyo guud ahaan Hindiya. Hadda shabakada Telugu Cinema waxay leedahay team Pushpa 2 ayagana dhankooda 100% shootingka ma aysan u dhamaanin. Haddii waxaa le Kalkii uu soo aado filimkan bisha Agosto, uu soo aado 15-ka Agosto, Pushpa 2 waxaa qasab ku noqonaysa taariikhda inuu bedasho. Inkastoo 15-ka u dooran tahay, haddana waxaa le Mythri Movie Makers oo filimkan iska leh iyo Sukumar waxay ixtiraam u hayaan team Kalki, Prabhas iyo sidoo kale shirkada kale filimkan iska leh oo lagu magacaabo dabcan Naga Vamsi uu directorka yahay. Marka ixtiraam ayagoo u muujinayaan, haddii Kalkii uu diyaarsan, waxay u badan tahay bisha Agost in loo dhaafi doono. Pushpana waqtiga hadduu ku dhaco dhamaystirkiis, maadaama duubista ay socoto, waxay u badan tahay saaxiib yaal inuu waqti kale dooran doono. Waqtiga kale uu dooran karo waan ka warqabnaa feestada hadduu 15-ka Octoobar ay dhaafto oo maalinka xorriyadda Hindiya fasax weyn waxaa ugu soo haray 10-ka Octoobar, maalinta loo yaqaano feestada Dussehra. Waqtigaasna filimka Devara ayaa doortay. Hadduu Pushpa waxaa le Christmasku aadana 25-ka Decemberna Game Changer ayaa doortay oo Ram Charan hogaamiye kaya. Marka highly unlikely, waa la aaday u adagtahay le Pushpa 2 inay ka takhalusaan tiimkooda ama ka tanaasulaan 15-ka Agost. Ayagay ku xiran tahay marka haddee shaqada dhammaystirtaan waqtigooda filimka la daawan doonaa, laakiin haddii aysan dhammaystiran, tiim Kalkii waxay ka codsadeen tiimka Pushpa 2 inay ku wargeliyaan xilli hore si ay dabcan ugu dhawaaqaan 15-ka Agosto in mashruucooda la daawado. Waxaan kaloo saaxiib yaal soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno filimka lagu magacaabo dabcan Kung Fu Panda ayaa qeybta afaraad oo gudaha Hindi laga daawanayo. Qeybta Englishka saaxiib yaal ganacsi fiican ayuu sameynaa sida hadda lasoo daabacayna. Waxaa laleeyahay 7 crore ayuu kusoo xaray labada maalmood ugu horeysa, waa day one iyo day two si adag u gadma. Day two oo kale weliba 5 crore ku dhawaad uu keenay Kung Fu Panda 4 qeybta af Englishka iyo Hindiya gudaha adiga gudaha Hindiya si guud markii laga daawaday 5 crore uu keenay. Waxayna ka dhigan tahay haatan 2 maalmood inuu kusoo xareeyo 7 crore Kung Fu Panda gudaha Hindiya marka la joogo. Laakiin saaxiib yaal markii la dhaho overseaska waxaa lasoo qaadan karaa 8 maalmood ayuu filimkan ka tilaaba ganacsigiisa toddobaadka hore laga daawo suuqada caalamka. Waqooyiga America hadda wuxuu kasoo xareeyay 78 milyan oo doolarka Mareykanka. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 108 milyan oo dollar. Iraade dibad iyo dalna filimkan hadda wuxuu maraa 108 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba. Marka Panda waxaa leema hakanayo, waxayna u badan tahay mashruucan weekend labaad qurux badan qaadan doono. Marba haddii gudaha Hindi laga soo dhaweynayo, waxaa le waqooyiga American wuxuu qaadan doonaa 10-ka maalmood ugu horeyso ee ganacsi excellent uu sameyn doonaa. Weliba jimcadiisii labaad kale almost ku dhawaad 9 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America keenay. Haddana filimkan wuxuu marayaa 120 milyan ayuu gaaray ganacsigiisa weli, laakiin ogaada lama soo update gareenin Saturdayga. Saa darteed 86 milyan doolarka Mareykanka ayuu mara haddii la update garay ganacsigiisa sabdiga uu sameeyey. Suuqada caalamkana 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Adiga waxaa leeyahay 120 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu mara. Haddii Axad loogu daro weekendigiis waxay u badan tahay filimkan 130 milyan ilaa 140 milyan doolarka Mareykankana ku gaari doona 4-ta maalmood ugu horeyso filimka Panda ama Kung Fu Panda qeybta afraad. Sidoo kale ciwaanada kale jiraan soo qaadan karan waxaa qeybkii akhyaaraya gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan iyo actarka la jeceliya Ayushmann Khurrana ayaa ku midoobeen filim uu iska leeyahay Karan Johar ama shirkadii Dharma Production, sida haatan Times of India aan kasoo xigan karno. Gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan Brian OTT ka dhamaalaada filimkeeda ugu dambeeya Murder Mubarak waxaa laga daawaday OTT-ga. Haddana waxaa laakiin big project Dharma Production u sameynaysaa. Filimkan wuxuu noqon doonaa romcom shactire iyo jecel. Ayushmann Khurrana fariimaha noocaas laguma gaaro. Sara Ali Khan iyo Khurrana ayaa waxaa le haatan filimkan ku midoobeen. Dhinaca kale xitaa Sara Ali Khan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Ee Wadan Mera Wadan oo asigana 21-ka bisha Mars, waa jimcada nugu soo folle, laga daawan doono barta loo yaqaano saaxiibayaal Disney ayrada Amazon Prime Video laga daawan doono. Marka Dharma Production filimkaas ayagaa iskale, mashruucana hadday u dhiibteen Karan Johar oo ay dabcan la sameynayso Ayushmann Khurrana. Wixii kaloo tafaasiil kasoo baxan waa arki doonaa.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ah filimka Karthikeya 3 ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa dhowaan. Posterskan iyo dabcan sawiradan laga soo bandhigay Karthikeya 3 waxaa la is loading. Nikhil Siddharthan wuxuu diyaar u yahay, saaxiib yaal, shaqada inuu bilaabo. Karthikeya 1 uu sameeyey, blockbuster uu ahay. Karthikeya 2 wuxuu ahaa pan India blockbuster, ganacsigiisa 100 karoor ka tilaabay. Saa darteed marka actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth wuxuu leeyahay wuu soo laabtay Doctor Karthikeya oo markaan baadigob cusub ku jiro uu soo daabacay. Labadan sawirna wuu soo bandhigay. Marka Karthikeya 3 is loading sida haatan lasoo daabacayo. Nikhil Siddharthan wuxuu doonaya mashruucan inuu dabcan u noqdo mid uu kusoo laabto. Hadduusan taxanaha Karthikeya sameynin, actorkan ma ahanbo atoore si kale isku celin karo. Waxay ku xirantahay awoodiisa sameynta filimada filimkan tafaafulka ee Karthikeya. Dhinaca kale, Vishwak Sen jawi fiican uu ku jiraa, filimkiisii Gaami hit dhamaystir noqday. Mashruuciisa xiga la sugaa Gangs of Godavari oo gangster uu ku matalayana hadda waqti cusub ayaa la daawan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaado. Waxaana la daawan doonaa 17da bisha May, waa xilliga ay ku eg tahay gabagabada tee doorashada Andhra Pradesh iyo Telangana markay soo idlaato. Vishwak Sen marka taageerayaashiisa wuxuu ku booriyey ama uu ka codsaday, uu ka raaligeliyey baaqashada ku imaada filimkiisa Gangs of Godavari oo bisha Abriil la daawan lahaa. Wuxuu dhahay suurtagal maha doorashada jirta awgeed. Saa darteed marka 17da bisha May ayuu doortay filimkan xiisaha badan in la daawado. Neha Shetty atirisho koowaad ka ah, halka Anjali ay ku leedahay door muhiim ah. Yuvan Shankar Raja ayaa muusigada garaacaya. Krishna Chaitanya wuxuu ka yahay director. Shirkadda caanka ee Sithara Entertainment waxay ka tahay producer ka tahay. Marka ninka lagu magacaabo Vishwak Sen oo jawi fiican ku jirana shaaca ayuu ka qaaday in dabcan la daawan doono filimkiisa waqtigaas. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar hit u baahan yahay, sababta 2 sano iyo bar filim hit ma uusan keenin, laakiin hadda waxaa le filimkiisa Bade Miyan Chote Miyan hadalhayntii iyo xayeysiinta loo sameynayay toddobaadka Ciidulfidriga la daawan doono. Hubanti ahaan Kumar way ka hari doontaa abaarta ku raagtay. 2 sano iyo bar Akshay Kumar hit raadina wax la aqbali kara ma ahan. Tiger Shroff xitaa qudhiis culays badanaa saaran. Akshay Kumar, saaxiib yaal, waa ka warqabnaa 2019 wuxuu ahaa sanad dahabi ah. Saddex filan oo hat-trick wuxuu sameeyey super hit, Mission Mangal iyo Housefull 4 iyo sidoo kale Good News. Kadibna corona dhacay, tiyaatarada waa laga maqnaay. Haddana 2021 wuxuu kusoo laabtay filimkii Sooryavanshi oo hit ka ahay, kaasoo feestadii Diwali dabcan hit dhammaystiran noqday. Sidoo kale tan ogaada asoo in mudda ka wareersantaan OMG 2 ayaa sanadka hore wuxuu ahaa filim hit dhammaystiran ama super hit, laakiin waxaa laga hadlaa Kumar hogaamiye ma yahay? OMG 2 wuxuu ahaa special appearance la fidiyo ahay, supporting role u ahaa, tafaafulkan waa caawiyey, laakiin filim aana tafaaful ahayn, door kooban uusan ku lahayn, hogaamiye dhammaystiran uu ka yahay oo hit noqdo waxaa ugu dambeeyay Sooryavanshi. Filimadiisi caanka Bachchhan Paandey, Samrat Prithviraj, Raksha Bandhan, Ram Setu, Selfiee, Mission Raniganj, adiga lix filim ayaa daadka oday ka qaaday. Marka this time wuxuu rajeynaya marka Bade Miyan Chote Miyan inuu kusoo laabto, hit u noqdo mashruucana. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Ali Abbas Zafar director ka yahay, ninkii ku caanbaxay Sultan iyo Tiger Zinda Hai. Marka iskaashiga Akshay Kumar iyo Tiger Shroff, Bade Miyan Chote Miyan hit ma ka dhigi doona? Xitaa lagu sii daray Prithviraj Sukumaran inuu ku jiro, laakiin kan waa big project. Waxaa leeyahay 200 oo karoor ilaa 300 oo karoor ayuu budgetkiisa u dhexeeya. Waa culays kale oo meesheeda jiro. Waa arki doonaa Kumari hadduu guulaha kusoo laaban karo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.